Aad iyo aad u mahadsan tahay. Magaalada markaad aragtid maanta caadi maaha. Iskoolihii, ardaydii, wixii dhajwiidkii dhan waa la xiray. Doorasho waxay dhacday maanta oo muran aan ku jirin. Lix qof oo madaxweynaha u tartamaysay, lixdii qof waxaa ka soo hartay marka ugu dambeysay waxaa ka soo haray laba qof. Madaxweynaha lagu doortay Nuno iyo Farkiita ka soo haray. Marka insha Allahu tacaala hawshii saasay u guulaysatay.
Waxaad inoo sheegtaa marka codadka uu ku guulaystay Madoobe Nuunow tiradooda intay gaarayeen?
Madoobe Nuunow waxuu ku guulaystay 44 ayuu helay. Farkiituna wuxuu helay 20, 22, 27, 22 ayuu helay. Saas ayaa marka guushii ka dhacday. Laba cod waa hallaabeen. Marka guushii waa ka dhacday, saasay ka dhacday. Xildhibaanadii qarankana waa joogeen maanta, aad iyo aad ay ku beer. Maanta farax waxaa ka dhacay maanta magaalada maanta caadi maaha, ma garat.
Waata doorashadan aad samayseen dowladda Soomaaliya oo ay kasoo horjeesatay oo maamulka lixda gobol inaysan aqoonsaneyn ayay sheegtay. Arrintaas
Dowladda Soomaaliyeed anaga kuma soo horjeedno. Haddii ina soo horjeedo anaga kuma soo horjeedo. Dowladdeena anaga aqoonsanahay. Haddii shacabka ay diidayso, shacabku waxay samaysay ay diidayso, ayada u taala taas. Waxa waaye ayada u taala, laakiin annagu shacabka lixda gobol way tashadeen. Dastuurina waaye, dastuur hadday diidayso, dhinacay ku xumeynayso, dhinacay diidayso, ayada u taala. Laakiin anaga dowladda ma diidinin, ayadoo ayada diidin. Anaga waxaan leenahay nin dowladda oo shacabka ay diiday malada wax kale ma aha.
Maadaama dowladdii ay hadda idinka soo horjeedo, doorashadiina saameyn ma yeelan karto ma la dhihi karaa?
Wallahi shacabka horta ala xukumo, shacabku wuxuu rabitaankiisa baa noqon doonaa. Dastuurka saasuu ku qoran yahay, adduunka saasuu yani ku shaqeeyaa. Waxaa la raacayaa shacabka u horeba. Dictator male, dowlad dictator ayaa ayada kuwa sugaynaa. Anaga dictator kama dimuqraadi ayaan ka ogeyn. Haddii ay dictator ay isu bedesho, dictator isu bedesho, hadda ayaa laga arki doonaa. Laakiin anaga dowlad ma diidin, dowladda waa ogolahay. Waxaa looga 61 xildhibaan ayaa loogu jiro, qaarkood waa jireen. Marka anaga nin dowlad diidin, laakiin ayaga diidin, ma garat.
Lixda gobol ee maamulka hadda aad u samayseen, saddex gobol oo ka mid a maamulka Jubba ayaa ka arrimiya. Arrintaa soo saameyn idinkuma yeelan karto?
Jubba waa leeyahay, maba aqoonsaninba. Jubba waxa leeyahay maba aqoonsanin. Anaga waxa waaye lixdaa gobol dadkii u dhashay ayaa jooga. Wax Jubba leeyahay hadda nimankaan Xasan Maxamuud iyo muxuu ahaa kooxda ay la baxeen, annaga hadda ay ku taageereen, annaga taas taa kaga soo horjeeda. Taa waa wadanka ninkii lahaa ayaa wax ku noqonaa, kama noqonayo ninka, ma garat. Taas ayaa saasaan kuu sheega walaalkay.
Waata maadaama doorasho aad samayseen, qorshihiina xiga muxuu noqonayaa?
Igu celi meeshaas.
Qorshaha xiga in doorasho maadaama aad samaysateen ee aad idinku samaynaysaan muxuu noqonayaa?
Annagu waxaa noqonayaa inay dowladda la hadalno, inay dib u heshiisiin la sameeyo, in lixda gobol wixii yani ku dhex jiro oo dhibaato ah laga saaro. Annagu dagaal ma ah, waxayna waa nabad weeye. Wixii dagaal noo soo noo qori noo soo qaatana waa iska dhexinayna, laakiin annagu wixii qori aan haysanin oo yani wadahadal hadal diyaar oo nahay, saas ayaa madaxweynaha ayaa ka dhawaaqay. Marka wixii qori haysan waa la iska celinaya. Wixii qori haysan dowladaha dariskana waa u baaqnay, waa u sheegnay, waa inala joogeen. Marka annagu dagaal ma aha, dalkeena ayaa dhisanay, dalkeena baa ka dhawaaqnay. Ma ahayn marka inaan dadka aan ku xumeen qori aan qaadano maaha, laakiin wixii lagu hor imaado in wadankeena aan dhisayna hor imaadana waa dagaalayna.
Dowladdu waxay ashaacisay inaysan idin aqoonsaneen, ee wejigeed ku hadlaysaan?
Ayaga idin aqoonsan, annaga lama aqoonsanin. Waa lafta haddii dowladda aqoonsan, dowlad dadka diiday oo dalka kala goysay noqonaysaa oo kala jarjartay. Taas haddii ay afkaas ay ka hadashay ay aqoonsanaysan oo ka aqoonsan, annaga waa ka tashan, lixda waa tashanaa, go'aan ayaa gaaraya insha Allah.
Waatay su-aasha ugu dambaysa, xaaladda guud ee Baydhabo iminka waa sidee amniga marka laga hadlayo?
Amniga 100% waa aad iyo aad ugu fiican yahay, wax dhibaato ah ma qabo. Haddii hadda aad aragto ABC ilaa iyo magaalada, haddii aad Baydhabo aad taqaano, meel haba yaraato maanta nin hataa shaac cadi hataa ma jiro. Waxa waaye magaalada haddaa aragto maanta meel haba yaraato oo furan ma ganacsato iyo xataa shirkadii waa xireen, joogdhan waa xireen. Magaalada haddaad aragto maanta wax haba yaraato yani buuqa kama tago, nabadgelyo waa 100% waay.